Ganacsiga hubka waa mamnuuc, ama gad ama kaydi ama transport garee, qaado, baabuur saar ku qaad, waa mamnuuc.
Waxaa isla habeennimadii 18-kii Julaay 2025 dowladda la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnada markabka saaran.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sekin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanayna sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Jimca mubaarak. Waa yahay, barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Maxaa ka jira Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hantidiisii inay dowladda Soomaaliya xaniibtay? Maxaase ka jira in laga joojin doono musharaxnimada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya 2026-ka? Madaxweyne Xasan in dhibaata igu filan faraq aan ku haystaa, isagaa afkiisa isku xiraya. Waa madaxweynaha keliyaho waxa uu raba hadhow in lagu qabsado sii diyaarsadaa, horuu ka sii diyaarsadaa. Hadallada uu leeyahay yaab baa u dhimanaysaan markaa idiin shido. Madaxweyne Xasan waa madaxweynaha keliya ee qodobada hadhow xiri doona oo isaga dabri doona masaajidka kasii dhex diyaarsadaa. Hadda u fiirso hadalkayga, qodobada isaga xanibi doona, laba diblo u qaban doona, hadhow meella uusan ka mari doonin, isagaa masaajidka kasii sheegta isagoo masaajidka taagan. Caadi maaha. Marka koowaad bal waxa ila eegtaan, bal hadalkan wax yar ila daawada.
Ama gad ama kaydi ama transport garee, qaado, baabuur saar ku qaad, waa mamnuuc.
Waxaa isla habeennimadii 18-kii Julaay 2025 dowladda la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnada markabka saaran.
Ama gad ama kaydi ama dhoofi ama soo dhoofso, Baytullaahi buu ka hor leeyahay. Waa mamnuuc, waa mamnuuc. Sharciga dowladda waa ku mamnuuc, sharciga caalamiga waa ku mamnuuc, wax kasta waa ku mamnuuc. Masaajid Ilaahay buu ka dhex sheegaya madaxweynuhu. Madaxweynuhu meeshuu ka dhex sheegayaa, khayr Allaha siiye, waa Baytullaahi. Masaajidka Ilaahay buu hortaagan yahay marka uu saa leeyahay. Laakiin hadda isaga laba diblo u haysataa, bal dhegeyso.
Ka ganacsiga hubka waa mamnuuc, ama gad ama kaydi ama transport garee, qaado, baabuur saar ku qaad, waa mamnuuc.
Ama markab ku qaad.
Isla habeennimadii 18-kii Julaay 2025 dowladda la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnada markabka saaran.
Puntland waa u kaydisay hadalkii madaxweynuhu masaajidka lahaa bay u kaydisay, dhab hadday u soo saartay. Haddiiba ay mamnuuc tahay, soo in dowladdu qabato maaha? Haddee hubkii haddii dowladdii qabatay, maxaa laga rabaa? Ilaa tani Puntland soo dowladda Soomaaliya kama mid ah? Haa, waa wax ka mid ah, waa qabteen dhab, maxaa laga rabaa? Ulojeedka iyo hadafka aan u soo qaatay muuqaalkan wax kale maaha. Madaxweyneheennu khayr Allaha siiye, dhib isaga isugu filan. Waxa uu rabo inuu sameeyo buu sii mamnuucaa. Waa mamnuuc. Musuq maasuquu oran jiray, dhalinyaro wuxuu u tilmaami jiray si aan caadi ahayn. Haddana waa aragtaan barakaca baahsan oo Muqdisho ka jira. Hadda hubkii weeye. Waxaynu u gudbaynaa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la yidhi hantida u taalla Afrika oo dhowr wadana, Lusaka iyo sida gaarka ah meelaha loo tilmaamay, iyo Uganda, Kenya iyo meelo noocaas ah oo tiro badan baa la yidhi buu hanti geystay. Halkaa hantida waa laga, waana hantida uu isku sharaxi doono, hantidaa waa laga xanibaya. Kow, mid Dubai u taalla Imaaraadkana waa laga xanibayaa. Labo waaye. Waxa kale oo laga xanibayaa, musharaxnimada waa laga xanibayaa. Saddex, saddexdaas waa laga xanibi doonaa. Sababtuna waxa weeye hubkaas uu qabsaday oo Puntland ay qabsatay, haddii aysan soo dhiibin hantidiisa meel walba waa lagu xanibaya. Marka waxaan isweydiiyey, hantidan waxaan maqli jiray Maraykanka wuxuu ka xanibay hebel, hanti ka xanibay Khadaafi, intaasoo bilyan oo dollar Buu ka xanibay Maraykanku. Muxuu ahaa, Mobutu Sese Seko miyuu ahaa? Intaasuu ka xanibay hebel, intaasuu ka xanibay baan maqli jiray. Albarakaad lacagta noocaasu ka xanibay. Bimacnaa xanibaaddii noocaas ahayd, dowladda Soomaaliya waxay isu beddeshay Maraykan oo reera akoonnadood dhab siin karaa oo xiri karaa lacagaha. Marka sida loo xanibo iyo sidan hadda la sheegayo waa kala duwan yihiin. Lacagaha waxaa jira bangiyo caalamiya oo la dhex mariyo, sidii tii 260-ka ayadoo Madaxweyne Xasan Sheikh laga xanibay oo kale oo Switzerland, iyo tii Dubai oo 60-ka milyan ahayd iyo oo laga xanibay. Bimacnaa kuwaasi bangiyo caalamiyay dhex marayeen, dad bay ka yimaadeen la garanayo, dad bay ku socdeen, dhab hawadaa laga qabtay, bangigaa xanibay. Bangiguna waa bangi Maraykan ah. Laakiin lacagtan Imaaraadka taal, Siciid Imaaraad waxbuu ku leeyahay miyaan dhahnaa? Maya. Isaga Imaaraadka isaga leh, Ilaahay ka sokow. Siciidkaana arkaysid Imaaraadka iska leba, waaba gacantiisii midigba. Soomaaliya qofka uu ugu kalsoon yahay oo uu ka aaminsan yahayba waaba Imaaraadka, waaba Siciidba qofku aaminsan yahay. Si kale haddaan u dhigo, fikradaha Imaaraadku rabaan Siciid waa ninka u fuliya oo Soomaaliya uga fuliya, xoolihiisu ka xanibaya. Caqligaaga ma gelaysaa? Maxaase ka yaalla Soomaaliya oo uu ka xanibi karaa? Waxaa ma ka xanibi karaa Soomaaliya? Waxa ka yaalla oo uu ka xanibi karaa muxuu yahay? Kama xanibi karo, waxba kama xanibi karto dowladda Soomaaliya. Hal anigu macquul waa dhici kartaa musharaxnimada Soomaaliya, buuq baa laga karinayaa oo macquul maaha nin issharaxaya oo madaxweyne ah oo si loogu diido aanu garan maayo. Ilaa meesha Fahad Yaasiin oo kale yaa waxaa la yidhi xildhibaannimadii waa loo diiday. Intii markaa maamulka joogtay baa isku qabsatay dhag, adigu un waa loo diiday, booskiisi waa la dhaafiyey. Reerkii waxaa la yidhahdaa reyaalow midaan raalli ka nahay keensada. Qaab noocaasa haddii dhinac laga eego, qaab qabiilaysan baa loogu diiday. Waayahay, Deni ma dhici kartaa isla dariiqii oo kale inuu maro, maadaama uu yahay madaxweynaha ama shaqsiga keliya ee maanta Xasan Sheikh ligligi kara ee booska ka qaadi kara? Sababta waa la og yahay inaan doorasho dad lagu imaanayn ee lacag lagu imaanayo. Iyo yaa shisheeye wataa, shisheeye yuu wataa, yaase lacag haysta inay sheekadu tahay waa la og yahay. Qofaan Siciid ahayn oo Xasan la tartami karaa ma jiro. Macalaa siyaasiyiinta hadda jooga waxaa la tartami kara oo keliya waa Siciid. Siciid Xamar haddii laga celiyo oo la yidhaahdo no, maxaa dhici karaa? Siciid wuxuu wataa xildhibaano. Dhinaca kale haddaan u dhigno, reer weeye. Reerkuna laba maamul baa hadda jira. Labadii maamulba hadday diidaan oo imaan waayaan, 61-ga xildhibaan xagee ka imaanayaan? Muddo 3 bilooda iyaga u dhimanay. Hadday doorashadoodii taagan tahay, xagee laga soo dooranaya? Ilaa Jubbalandna waa tan, maxay ahayd, Puntlandna waa tane. Mise waxay noqonaysaa dowladda Soomaaliya oo dhan? Si kale haddaan u dhigo, ma waxay noqon doontaa Soomaaliya in xildhibaanada Muqdisho loogu doorto oo Soomaaliyada la sheegayaba ay noqoto Somaliland oo kale oo leh annaga nababa matalaanba taagan, shaqaba kuma lihin nimankan xildhibaanada ah oo Xamar laga ururiyo, nama matalaan bay taagan yihiin. Kuwaasoo kale, kuwa Jubbalandna ma halkaasaa laga ururin doonaa? Kuwa Puntlandna ma halkaasaa laga ururin doonaa? Oo dowladda Soomaaliya waxaan ka ahayn reer Muqdisho, ama haddaan si kale u dhigo, reer Koonfur Galbeed iyo reer, ma garanaysaaye, Banaadir isku dheh, Isku dheh four baa la yahayoo labo Muqdishoy ka imaanaysaa, saddexda kalena meelaha kale ka imaan jireen. Wixii o dhan Muqdishoa lagu wada dooranaya. Macquul ma tahay? Beesha caalamku ma yeelaysaa? Dowladnimada Soomaaliya ma ku soconaysaa? Maya. Macquul marka noqon mayso. Macquul inaysan noqonayn 100% cid walba waa aragtaa. Macquul lama noqon karto, laakiin say ugu dhowdahay waxa weeye in gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaye la heshiiyo oo dowladda Soomaaliya iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay heshiiyaan. Kolba dowladdii dhinac waxay kagala jirtaa dagaal Axmed Madoobe. Hadda tan Axmed hadday dhammaato, tan Siciid Deni tanaa taagan. Tan Axmed Madoobe hadday dhammaatana, tii Siciid baa taagan. Dowladdii Soomaaliya dagaal bay ku jirtaaye, sidee xal ku ahaanaya? Anigu saan qiyaasaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in uu 5-tii sano oo Farmaajo gaaraa horta dhowrka bilood oo u dhiman, iyadoon wax doorasho iyo qabanqaabo lagu jirin. Sanadkii dee hadda waaba kanba, sanadkii doorashada qabanqaabadeeda lagu jiraa. Macala xildhibaanadii lama hadalhayo, iska daa wax kale, xildhibaanadii oo 2 bilood u dhiman tahay iyo xoogaa 3 bilood oo dhammaystiran ay u dhiman tahay xataa lama hadalhayo. Xildhibaanadu waxay gaari doonaan 5 sano, madaxweynuhu 10 sano isku celcelis hadduu ugu yaraado. Madaxweyne Xasan haddii Ilaahay cimri siiyo 5 sano waa gaaraya, haddii kalese waaba ka badsanaya oo wuxuu ku talagelayaa inuu 5, 6, 7 meelaha inuu gaarsiisto, sababta oo ah isqaqabsiga Siciid iyo Axmed Madoobe baa lagu gaarsiinayaa. Baashuna saasay kusii socon doontaa haddii Alla idmo, waa arki doonaa. Waxay ku socon doontaa sida ay ku socoto. Beesha caalamku qabta doorasho inta la leeyahay soo heshiiya, wadar ogol ma jiro, xaggay ka dhacdo, inta khasab sheekadu imaanayso oo Madaxweyne Xasan la qaban doono oo la dhihi doono deg inta la oran doono oo beesha caalamku qorqabad ay sheekadu imaan doonto. Sanadkiisa iyo siyaadadiisa Madaxweyne Xasan waa sii diyaarsaday, waana u diyaarsan tahayba already, dariiqii waaba u diyaarsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.